Alimaam Abu Cabdillaah Axmed ibn Muxamed Ibnu Xanbal Alshaybaani Almarwazi uma Albaqdaadi, a'immada afarta ah ee madaahibta mid ka mida weeye, madhabka xambaliga imaamka iskale wey. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu dhashay bishii Rabiic alawal sannadkii 164 taariikhda hijriga. Wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad oo markaa ahayd caasimadda muslimiinta. Ayada ayuu ka bilaabay dalabkii cilmiga ee ugu horreeyey. Wuxuu ka maqlay cilmiga xadiidka iyo keyrkiiba, wuxuu ka qaatay culimmadii xilligaa joogtay raggeedii ugu waaweynaa oo ugu caansan yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Magaaladii uu joogay ee ku dhashay uu ku barbaaray, markuu culimmadii joogtay cilmiga ka qaatay kadib, wuxuu u safray sidii caadadu ahaan jirtay oo uu galay rixla ilaa talabi alcilmi magaalooyinkii kale markaa caanka ku ahaa ee culimmadu fadhiyeen ee cilmiga laga baran jiray, sida Kuufa oo kale, Albasra, Maka iyo Madiina, Yemen oo uu ugu tegay alimaam Cabdirasaaq Asancaani saaxibulmusanaf. Ee Shaam ayuu aaday, jasiiradda. Culimo fara badan oo casrigiisii oon la tira koobi karin ayuu cilmiga ka qaatay. Waddamadaas oo dhan wuu isu maray. Ardo fara badan oon la tira koobi karinna waxbay ka barteen, oo waxaa ka mid a ardadiisii uguna caansanaa, raggi ugu waaweyn ka mid ahaa, alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi. Raggan kutubta caankaa leh ardadii Imaam Axmed bay ahaayeen iyo rag kaloo aad u fara badan. Makaanadiisa cilmiga ah, wuxuu ahaa imaam funuunta cilmiga oo dhan ku horeeya, fanniga fiqiga, xadiidka oo waxaa ka mid ahaa min xufaadi dunya, iyo funuunta qaybaheeda kala gedisan. Arrintaana waxaa u qiray uga markhaati kacay alqaasi waaddaani. Cid kastoo taqaana Imaamu Axmed caleyh raxmatullah waxay ahayd arrin ay u qirtay oo ay uga markhaati kacday, xataa mashaa'ikhdiisa oo uu ka mid yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa nugu filan hadalka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ee uu yidhi: "Axmed imaamun fii amaani khisaal", yacni wuxuu imaam ku yahay sideed arrimood: imaamun fi lxadiid, wa imaamun fi lfiqh, wa imaamun fi lluga, wa imaamun fi lqur'aan, wa imaamun fi lfaqr, wa imaamun fi lzuhdi, wa imaamun fi lwarac, wa imaamun fi sunna. Intaaba imaam lagaga daydoo lagu raaco ah. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah nolol aad u dheer oo ah 77 sano kadib ayuu geeriyooday. Noloshaasoo cilmi iyo camal iyo jihaad ee muxuu ahaayey Ilaahay diinkiisa loo dadaalo nolol uu ku qaatoy oo dheeraydoo 77 sano ahayd kadib ayuu geeriyooday, maalin jumco ah oo ay bishuna tahay Rabiicul Awal, sanadkuna uu ahaa 241kii hijriga ayay tii Alla u timi tabaaraka wa tacaala. Janaasadiisu waxay ahayd janaaza mashhuuda, janaaso aad loogu soo baxay oo laysugu yimid ayay ahayd. Waxay yidhahdaan culimmada qaarkood, ragga janaasada ka soo qaybgalay waxaa lagu qadaray 800,000 baa lagu qadaray. Yacnii magaalada iska dhaaf Baqdaada, wixii eeriyada joogoo dhan baa isugu yimid. Dumarkana waxaa lagu qadaray bay yidhaahdaan ilaa taqriiban 60 muxuu ahaay kun Ayay dumarku dhannaayeen baa lagu, waa taqdiir taqriiban. Waxay tilmaamaysaa a'immada muslimiinta ee dariiqii saxaabada iyo salafka ku sugnaa ummaddu waa jeclayd, ummaddu waa jeclayd, culimmadeeda iyo caamadeeda iyo madaxdeeduba waa jeclaayeen. Waana waxyaalaha lagu kala garto ahlulbidaca iyo Ahlusunna. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray ahlulbidaca markuu la hadlayo, wuxuu dhihi jiray: "Baynana wa baynakum aljanaa'is", annagii idinka waxaa ina kala saari doona janaasada, aaskaa ina kala soo hordoono. Lianna mubtadacu mahjuur buu ahaan jiray. Mubtadic, ahlulbidacu dad mahjuuriin oon qiimo lahayn bay ahaan jireen. Culimmada sunnadana waa la qiimayn jira, waa la qadarin jiray. Xataa waxaa la yidhaahdaa dhimashadiisii waxaa aad uga xumaaday dadkii xataa diimaha kala haystay, leanna waxa weye aad baa loo ixtiraami jiray, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica.